Guriga iga soo horjeedo Hadraawi ku go'ay, aniga guriga iga soo horjeeda, aniga isaga laba guri baa noo dhexeeyey. Haye, wataa xalay oo durmaanada tiifiyada la wada qaraacayay, yaa soo booqan jiray Hadraawi? Guriga ugu iman jiray. Laba guri baa noo dhexeeya, iga soo horjeeda Hadraawi. Hal baan Hadraawi ka leeyahay: dadka ah haliyeyga ummadda u ah ee aqoonta durugsan leh, fikirka iyo falsafadda u xambaarsan dadkooda, haldoorka u ah yuu ku jiray. Ama gabay ha u noqoto, ama haynu hawga tusaaleeyo, ama baraarujin ha noqoto, ama dhex jir uu inagu dhex jiray, mar aynu gaajoonayna iyo mar aynu qaxnay iyo mar aynu dhibaataysnay iyo mar aynu iscunaynay iyo mar aynu isdilaynaba, intaba maynu tabin, intaba uu inala dhex joogay. Hanti inagama qaadin, inama dhicin, inama boobin, xil inama weydiisan. Wax allaala wax adduunkeenna ku shaqo leh oo uu damac ka galay haba yaraatee ma jiro.
Abwaan Hadraawi, Eebaha u naxariisto, aas qaran baa loo sameeyey, si fiican baa mataqaana loo soo aasay. Iyadoo sidaasi ay jirto, waxaa jira haddana waxyaabo fara badan oo inta badan bulshada ka qarsoon oo ku dahaaran amaba ku geedaaman aaskii maanta loo sameeyey Eebaha u naxariistee Abwaan Hadraawi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha ka qarsan bulshada Soomaaliyeed ee arrimahaasi ku saabsan. Kow, marka u horeyso, waa markii ugu horreysay oo Somaliland iyo Soomaaliya wafdi ka socda Soomaaliya ay tageen Somaliland oo ay Hargeysa tageen kana qayb galeen aaska Eebaha u naxariistee Hadraawi. Yuusuf Garaad ba arkayseen inuu kasoo muuqday, isla markaasna dadka khudbadaha jeedinayay uu ka mid ahaa. Waana waxaan aad u soo dhaweynayno in aan la siyaasadaynin waxyaabaha dadka ka dhexeeya. Abwaan Hadraawi taariikhdiisa dee maanta ilaa shalay iyaynu ka sheekeynayna oo janalka mataqana waa ka heli kartaan. Waxaan dib ugu noqonayna mataqaana ma ahaan, waad ka dharagsan tihiin. Laakiin haddaan dib u yaro noqono, abwaanka muddo dheer mataqaana xanuunsanaa. Dadka inta badan inaysan ogeyn baa laga yaabaa xanuunkaasi, waayo 10kii sane u dambeeyey maan dhahno inta badan telefishinada kamuusan soo muuqanaynin. Nin xanuunsan dhul yaalo yuu ahaa. Xaaskiisa Hodon Cusmaan Dubbad oo ahaa qofkii mataqaanay inta badan la joogay, daryeelayay, mataqaanay aadka uga warqabay, sanad ka hor xilligan oo kale yay geeriyootay. Geeri aad u xanuun badan bay ahayd, waayo abwaanka waxaad la socotaan hal gabara iyo 8 wiil buu dhalay. Marka 7 sano ayay Hodan iyay haysay abwaanka. Dadka Soomaaliyeed, iyadoon ognahay abwaanka iyo kuwo badan oo bulshada haldoorkooda ah, inta badan marka ay joogaan aad mataqaanaa saameyn uguma laha. Markaan lehay saameyn kuma laha waa maxay? Waxaan ognahay abwaaniinta, culimada, hal abuurka, dad badan oo mataqaanaa bulshada haldoor u ah oo wax qabta, halyeeya oo la ogyahay kana dhex muuqda bulshada, markii dhibaato soo gaarto, ama xanuun ha noqdo ama wixii la mida, inta badan eegay gooni ku tahay. Waxaan arkayay sheekh aan aada ugu diirsaday oo yidhi: "Waxaan deris la ahaa Abwaan Hadraawi, intaasoo sano ayuu xanuunsanayay abwaanka, weligii ma arag buudha hal maalin, hal saac ama hal daqiiqa qof mas-uula oo soo booqanaya." Maanta waxaan arkaynay xukuumaddii oo wax ka haray inna ha yaraatee aysan jirin, ciidamadii oo madaxtooyada ilaa quuraha Baqiic la dhoobay oo amniga sugayay, madaxweynaha ilaa agaasime oo meesha tegay, mucaarad iyo muxaafid laiskugu tegay, dhammaan dibadaha mataqaanaa laga yimid, Soomaaliya laga yimid, dadkaasi oo dhan maxay ka qayb galayeen? Inay asturaan meydka. Laakiin markuu garabka uga baahnaaye xanuunsanaa ee gargaarka uga baahnaa iyo in mataqaanaa intii loo tago, lala sheekaysto, waqti lala qaato, ma dhici jirin. Waana waxa inta badan dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Qofku marka uu kuu baahan yahay, adigoo naftiisa badbaadin kara, in Aad dan iyo muraad aada ka gelin, laakiin marka uu dhinto si fiican aad u asturi, si fiican aad u asturi. Bal intaas oo sana oo abwaanka uu xanuunsanaa, dal iyo dibad dadka ka tegay maanta qubuuraha meel la kala istaagan la waayo, waana la ogaa dadkaasi xaggeeba jireen intii abwaanka xanuunsanaa. Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Khudbooyin bay jeediyeenoo qiiro leh, ay kaga hadlayeen taariikhda abwaanka, sooyaalkiisa, wixii uu ahaa, dalka u soo taray, waxaasi oo dhan. Laakiin markii uu xanuunsanaa waxaasi oo dhan lama ogeen. Markii maanta uu geeriyooday yaa la yidhi aan iska aasna, marka aan ka qayb galno, waa one day, maca salaama. Inta badan dhibaatadana haysatay ka mid tahay marka xaqiiqada laga hadlo. Abaan Hadraawi maruu la kulmay dadkii ugu horreeyey oo haddee mataqaanaa wax ka diyaariyey diiwaankiisa, waxaa ka mid ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ninkaas dhibanaha ah ee dhibanaha u ah mataqaanaa Somaliland. Waxaa xaqiiq ah oo saan geerideedu u hubo, aan u hubaa, oo sidaan u huba in la isoo saarayo Ilahay loo horsaadinay aan u hubaa, haddii maanta Cabdimaalig uu dhinto inuu aaskiisa kasoo qeybgelaya madax waaweyn kasoo qeybgelayaan, iyagoo ay leeyihiin halyey buu ahaa, dalka wax badan u soo taray, maantana waa dulmane, xabsigaasi u dhex jiifaa, wax la hadlay iyo wax soo booqanaya malaha, loomana ogola. Laakiin markuu geeriyoodo waxaan leenahay halyey buu ahaa, kan buu ahaa, waan is oosiinaynaa. Waayo intaas keliya waxaan leenahay un bal muxuu ahaa aan iska aasno jismiga meesha inoo yaala, maca salaam, wax kale ma jira. Cabdimaalik dadkii ugu horreeyey ee diiwaanka abwaanka diyaariyey ka mid ahaa. Buuggiisa soo bandhigiisa wuu joogay, buugaag badan oo abwaanka uu qoray wuxuu ka diyaariyey intaas oo cajaladood oo abwaanka laga dhaxlay. Dib badaad ugu noqoto janalka Cabdimaalik aad fiiriso, waad ku arkaysaa. Weliba markii uu wareysanayay mar duruufo adag ee Cabdimaalik mataqaana ay haysteen buu ahaa, waana xilligii TPLF waddanka ay xukumaysay oo cadaadis badanna mataqaana uu la kulmay. Saasoo ay tahay abwaanka taariikh buu ka reebay, waa cidda keliya wax ka reebtay wey. Markii laga soo tago diiwaano yar oo Horn Cable mataqana ay ka qabatay, ninka ugu badnaa wax ka qabtay buu ahaa. Dee isku meel bay kasoo jeedaan, waa gobolka Togdheer, Burcay kasoo wada jeedaan. Aniga marka waxaan u jeeda marka waxaa weeye, qofka markuu xanuunsan yahay, haldoorka marka uu dhiban yahay, in la garab istaago. Maxaa diiday Cabdimaalik maanta inaan garab istaagno? Maxaa noo diiday inaan mudaaharaadno? Maxaa noo diiday inaan xaqiisa raadino? Shacab ka hadli maayo, siyaasiyiinta wey. Shacabka waxba qaban waaye, siyaasiyiinta mucaarid iyo muxaafid inay arrinta Cabdimaalik u istaagaan maxaa u diidan? Qofka markii lagu leeyahay waddanka waxbuu usoo taray, waxbuu u qabtay, dhowr meel baa laga fiiriyaa. Kow, qofkan dad badan oo dalka anfacayay dhici karta beriya madaxweyne ka noqdaan, wax ma ka bedelay? Wax ma ka bedelay? Suu uga bedeli karaa? In uu dhaqaal ahaan uga bedelo, in uu macalin uu yahay oo qofkan aqoontiisa uu ku bedelo si mataqana qofkaas kor usoo kaco, in duruufo haystay dhibaato intuu ka soo bixiyo uu mataqaana qofkan heer gaarsiiyo. Ha, Cabdimaalik wuu ka bedelay dad badan oo mataqaana dhibaato aad u xooggan ee haysatay, yuu intuu kasoo qaaday meesha u hooseyso meesha uu sarreysa mataqaana ayuu gaarsiiyey. Waana ognahay arrinta iyada, qof kastana mataqaana caad kama saarno. Marka Abwaan Hadraawina diiwaankaasi buu mataqaana ayuu ka mid yahay ee dadka mataqaana waxaas farada badan soo qabtay. Bal aan isla fiirinno marka khudbadihii farada badnaa ee maanta la jeediyey, kuwoodii ugu saameynta lahaa eenu hal iyo laba ka soo qaadan doonaa oo aan bulshada la wadaagayna. Bal marka hore ila daawado.
Ilaahay haw naxariisto, Ilaahu soo dhowey, Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa. Ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeeg. Ilaahu soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay Inaad naxariistaadii janno siiso.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala Jannat alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo.
Dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey.
Noloshiisa weliba intan dambe oo dhan diinta Islaamka runtii sida uu uga hadlay iyo dardaaranku inooga tegay, xataa xabaashiisu siday noqonaysay, sida loo aasayay, wixii inooga baahan yahay uu sii dhammaystiray. Gabayga 800 ee beyda ee maxay dabahuwa kaasaa wax walba inagaga filan Hadraawi iyo wixii uu ummaddan uga tegey iyo aragtidii sare u lahaa. Sheekh Aadanna wixii inooga tegey isaga maalmihiisi baynu ka warrannay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay halkaa ay mareen baynu maraynaaye, war maxaad ummadda uga tegaysaa? Maxaad Ilaahay la hor tegaysaana? Warka inoo yaallaa innaga waa kaa. Wa ahlan khayran min ahlihim. Allahuma naqihim min aldunuubi waalkhadaaya kama yunaqa الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. الله inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo wanaajiyo. Waxaa lagu noolaanayaa dad mabda' leh inaynu noqonnee ummad mabda' leh oo mabda'a.
Haddaan intaas khudbadahaasi kaga nimaadno, qofka markii lagu leeyahay waa haldoor, waa halyey soo halgamay. Dad badan baa mataqaanaya ah dhakhtarka waa halyey, wariyaha, macallinka, kuwaasi oo dhan. Maxaan saa u leenahay? Qofkan haddaad ku fikirta adiga in bulshadan aad ku dhex nooshahay aad wax ka beddesho oo horumarkooda aad ka shaqayso, dimuqraadiyadooda ka shaqaysa, diintooda inay xor u yihiin aad ka shaqaysa, ilaahaygood inay caawdaan aad ka shaqaysa, qofkan inuu noolaado, xorriyad ku noolaado mataqana aad ka shaqaysa, dee qof haldoor ah baa tahay. Abwaankeenna Ilaahay ha u naxariisto, laakiin dad badan oo maanta aan ognahay oo haldoor ah oo nool yaa waxay nooga baahan yihiin maanta inaan garab istaagno. Cabdimaalik baa inooga baahan inaan garab istaagno, xaqiiqatan inaan garab istaagno oo dulmiga lagu heystay iyo hagardaamadaasi aan ka soo dayno, waayo waa astaan qaran, astaan qaran wey. Bulsho badan oo Somaliland ayuu mataqaanaaye wax badan taray. Nin kastana wuu og yahay, madaxweynahana wuu og yahay, shacabkana way og yihiin, annaguna waan ognay. Maxaa diidaya marka inaan u gurmano, inaan garab istaagno, inaan garab iyo gaashaan inaan u noqono? Wax diidaya ma laha. Maanta markuu dhintay laakiin aas qaran baan u samaynaynaa, laakiin maanta garab uu nooga baahan yahay oo wuu nool yahay, waa xayi, garab ma siinayno, waa ka aamusanna. Waxaan leenahay asaga afka aamusi waay, muu ka aamusa dowladda ayaanu leenahay. Laakiin berri ka maalin baynu soo xasuusan doonnaa, waadna arki doontaan idinkoo mataqaanaa haddii la nool yahay dad badan oo maanta la dulminayo, dhibaato loo geysanayo, laleeyahay berri waa halyey qaran iyo wixii lamid ah. Abwaanka Ilaah u naxariisto, duruuf badan, dhibaato badan wuu soo maray, xanuun badanna waa soo maray, laakiin Ilaah baa ka dejiyey oo tiisii rumaadba mataqaanaa u timid. Qabriga Ilaah waasiciyo. Waad mahadsantihiin. Muuqaal sii shargaraya, xisaabtiina wadaaga.